Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku jirray. Waxaynu marnay oo aynu laqbaynay aayadaha 122 ilaa 125. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegay iimaanka iyo camalka saalixa ciddii la timi ku dhimataa loo jeedaaye, saynu horeba u soo sheegnaye, inuu Ilaahay jannaad gelinaayo, jannaadkaana ay ku waarayaan abadal aabaad. Bacdi baa waxay ka deliishadeen camalka saalixi inaanu iimaanka ka mid ahayn. Mufasiriinta qaarkoodna waa qoreen, laakiin taasi waxay khilaafsan tahay ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca. Wejigay uga deliishanayaan waxay tahay camalkii saalixa waxaa lagu cadfay iimaanka, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Cadafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho labada shay ee laysku cadfay ay kala duwan yihiin. Marka acmaasha saalixii inaynay iimaanka ka mid ahayn baa laga qaadanayaa bay yidhahdeen, ay ka duwan tahay. Arrinkaasi waa arrin aan sax ahayn, waayo adilada kitaabka iyo sunnada waxay ku cad yihiin oo sheegayaan adilo badani in camalka saalixii iimaanka ka mid yahay, waana ijmaac ahlisunnati waljamaaca ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Nusuusta iyo adilada sheegaysa inuu camalka saalixii iimaanka ka mid yahay waxaa ka mid ah aayadda Allah uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Mu'miniinta iimaankoodu dhabta yahay shantaa umuurood waa ciddii la timaadda. Shanta umuurood waxay isugu jiraan waxyaalo qalbiga ka dhacaaya iyo waxyaalo jawaarixda iyo xubnaha ka dhacaaya iyo waxyaalo afka ka dhacaya. Iimaankuna intaasaabuu ka kooban yahay. Waa qawlun wa camalun, waa qowl iyo camal, oo camalkii u qaybsamo camalulqalbi iyo camaluljawaarix, qowlkiina u qaybsamo qowlulisaan iyo qowlulqalbi. Ama cibaaro kale la yidhaahdo iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad ama niyo. In qowl iyo camal iyo niyo yahayna waa tacbiirka Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba ay ka cabbireen. Ijmaacna way ku soo naqliyeen culammada ahlu sunnuhu inay saa tahay. Culammada ijmaaca ku soo raray in iimaanku qowl iyo camal yahay, ama qowl iyo camal iyo niyo yahay, ama qowl iyo camal iyo ictiqaad yahay, waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis raximah llah, waxaa ka mid ah Imaam Axmed, waxaa ka mid ah Abu Cubayd, waxaa ka mid ah a'immo kaloo badan. Marka mas'ale ahlu sunnuhu isku khilaafeen maaha, waa masale ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin inuu iimaanku xagga afkana ka dhaco, xagga qalbiga ka dhaco, xagga jawaarixda iyo xubnahana laga sameeyo, intaa mid walba inuu ka dhaco. Aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum wa ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Saddexduba waa acmaal quluub. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo qalbiyadooda baqaya. Wajalulqalbi, inuu qalbigu baqaa waa camal qalbiga ka dhacaya. Marka Ilaahay la xuso qalbiyadooda baqaya. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyana iimaan bay u kordhinaysaa. Iimaankaa kordhayaa waxaa soo gelayaa wixii qalbiga ka dhacayo, yaqiintii iyo ikhlaaskii iyo maxabbadii iyo inqiyaadkii qalbigu mid waliba inuu ziyaadayo. Xagga kalena waa ziyaadinayaa iimaanka, oo qalbigoo keliya ma ziyaadinaye, dee iimaanku sida kalena waa u ziyaadaya. Tala saaradka Ilaahay la tala saaranayo, Rabbi ay tala saaranayaanna waa camal qalbiga ka dhacaya, oo tawakulku yaxsulu min alqalbi, qalbigu ka dhacaya. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaadda oogaya oo siday tahay salaadda ula imanaya oo u taagaya, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaya buu Allah yidhi. Bimacnaa sakadii inay bixiyaan iyo waajibaadkii kale saarnaa inay bixiyaan baa soo gelaysa. Xataa waxaa soo gelaysa sunnayaashii, tatawuc iyo sadaqa waxay u bixiyaan. Salaaddii xagga afka wax ka dhacaya waa leedahay, oo qiraa'ay leedaho, takbiir bay leedaho, tasbiix bay leedaho, taxmiid bay leedaho, atixiyaad la akhrinayay leedahay. Marka qowlulisaan way koobsanaysaa salaaddii. Salaaddii waxay leedahay afcaal jawaarixda ka dhacaysoo la samaynayo. Mar waa la istaagayaa.
Mar waa la rukuucayaa, la foorarsanayaa, mar waa la fadhiisanayaa, mar waa la sujuudayaa. Waa afcaal jawaarixdii ka dhacaysa bikulli lbadan, jidhkoo dhan ka dhacaysa. Waxay kaloo salaaddii leedahay niyo la niyeynaayo iyo khushuuc la khushuucaayo ayay leedahay. Oo haddaan salaaddii la niyeyn, marka horena waajibnimadeeda la ictiqaadin, mar labaadkana aan la niyeynin, dee salaaddii ma jirto. Halkaa waxaa ka imanaysaa iimaanku inuu qowl iyo ictiqaad iyo camal mid waliba inuu leeyahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay. Aayado kaloo macnaha sheegayaana waa jiraan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma luminaayo iimaankiinni, lumin maayo. Sababu nusuulka aayaddu ku soo degtay wuxuu ku saabsanaa salaaddii ay muslimiintu u tukan jireen iyo nebiguba sala allahu alayh wasalam Baytulmaqdis u tukan jireen, oo dabeedna qibladii la nasakhay oo Kacbada loo beddelay. Markii qibladii la nasakhay oo la yidhi Kacbada u jeesta, ayaa nimankii Yuhuuddaha waxay yidhaahdeen salaaddii markii hore ay u tukan jirteen Baytulmaqdis iyo tanaa hadda Kacbada u tukanaysaan mid baa baatilo ah, waan la aqbalay. Markaasaa aayaddu ku soo degtay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, Ilaahay salaaddiinna lumin maayo. Markaa salaaddii iimaan buu Ilaahay ku magacaabay. Mufasiriinta qaarkoodna ijmaac bay ku soo rareen iimaanakum in looga jeedo salaatakum. Waxay ka mid tahay adilada u daliilka Ahlusunna Waljamaaca inuu iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba yahay. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ayaa isugeyntooda laysku yidhaahdaa iimaan. Waxaa qaybaha iimaanka ugu korreeya odhaahda la yidhaahdo laa ilaaha ila allah ayaa ugu korraysa. Waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid a. Dhowr iyo 70-kaa qaybood oo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay dhammaantood iimaan isku yihiin, waxay u qaybsamaan wax qalbiga ka dhacaya iyo wax afka ka dhacaya iyo wax jawaarixdiiyo xubnaha laga samaynayo. Fa aclaha qawlu laa ilaaha ila allah. Qowlulqalbi iyo qowlulisaan baa labaduba soo gelayaan. In afkana laga yidhaahdo waxa afka laga leeyahay, qalbigana laga yidhaahdo, ila qalbigu qowl buu leeyahay sida afkuba qowl u leeyahay. Marka macnahaas afka laga odhanaayo waa in qalbigana laga yidhaahdo oo ay dhab ka taho, aynay beenbeen ka ahayn. Yaquuluuna fii anfusihim waata la yidhaahdo. Marka qalbigu wuxuu leeyahay qowl buu leeyahay, qowlulqalbi waa qowlu lisaan. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq. Qaybaha iimaanka waxaa ugu hoosaysaa in waddada laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya xaggay ka dhacaysaa? Jawaarixday ka dhacaysaa. Ama gacan ha lagaga baydhiyo ama addin ha lagaga baydhiyo, waxay ka dhacaysaa jawaarixday ka dhacaysaa. Haddana qaybaha iimaanka qaybta ugu hoosaysa inay tahay ayuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Ha ugu hoosaysee qaybaha iimaankay ka mid tahay binasi alxadiis. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xishoodku halkuu ka dhacaa laga xishoodaa? Dee qalbiguu ka dhacaa. Aasaartiiyo raadka uu xishoodku leeyahaa xubnaha saamaynaya, oo wixii xumaa uu ruuxu iska daynayaa xishooduu ka xishoonaayo, oo wixii wanaagsanaa uu la imanayaa, laakiin asal ahaan qalbiguu ka dhacaa. Marka camalka qalbiga ka dhacayaa inuu iimaankii soo gudagelaye wanaagsani ayaa laga qaadanaya. Marka la leeyahay waa qowl iyo camal iyo ictiqaadna, loogama jeedo odhaah kasta ayaa odhadka la yidhaahdaa iimaanka ka mid tahay, ama camal kasta ayaa samaynta la sameeyaa iimaanka ka mid tahay, ee wixii wanaagsan baa iimaanka ka mid ah. Wixii wanaagsani muxuu noqonayaa? In wax wanaagsan lagu hadlo, in wax wanaagsan la niyeeyo.
In wax wanaagsan oo sharcigu oggol yahay la ictiqaadiyo, in wax wanaagsan la yidhaahdo, in wixii xumaan la yska daayo. Ila tegitaanka laga tago waxa xun waa wanaag lala yimi. Marka wixii macaasida ahaa iyo dembiyada ahaa iyo wixii gaalnimada ahaa tegista laga tegaya iimaanka ka midee, samaynta la sameeyaa iimaanka kama mid aha, kufriga iyo macaasida iyo nifaaqa iyo dunuubta ee in laga tagaa iimaanka ka mida. Haddaynu sheegnay qur'aankii iyo xadiiskii iyo ijmaacii ahlusunna intuba inay caddaynayaan acmaasha saalixi inay iimaanka ka mid tahay, daliishadka qaar ay daliishadeen aayadahan iimaankii camalka saalixa isku cadfay ee isku ladhay, cadafkaasi inuu kala duwanaansho sheegayo, acmaasha saalixi inaynay iimaanka soo gudagelayn in laga qaadanayo, maxaa lagaga jawaabayaa? Jawaabteedu waxay too lagaga jawaabayaa: kow, in la yidhaahdo qaacidada odhanaysa alcadfu yadullu cala almughaayara, cadafka wax laysku cadfaa wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho, waa qaacido saxa. Ha yeeshee mughaayaradu marba sibay u dhacdaa. Mar waxay u dhacdaa laba shay oo mutabaayinaan ahoo kala duwan oo aan midkoodna ka kala gudagelaynin, jus ka midna ka kale aanu gudagelayn, in laysku cadfo. Mughaayaradu mar saasay u dhacdaa. Mar labaad mughaayaradu waxay u dhacdaa inay khaas iyo caam kala yihiin, ila khaaskii iyo caamkii farqaa u dhaxeeya oo nooc mughaayaro ah baa jirta, inay kala caamsan yihiin oo midna macno guud sheegaayo, midna macno gaara sheegayo, waa nooc mughaayaro ah. Mar waxay u dhacdaa mughaayaradu in laga tilmaamayo min baabi cadfi sifaat, sifooyin mawsuuf keliya u wada sugnaaday ama asmaa magacyo cid qura u wada sugnaaday in laysku cadfo, oo taghaayurka alfaadda wakhtiyada qaarkood la dejiyaa mansilata taghaayuri ilmacnaa, macnuhu inuu kala duwan yahay meesheedoo kale ayaa wakhtiyada qaarkood la dejiyaa. Cadfu sifaat baa jira. Haddaba markaa cadafka halka laysku cadfay, marka cadafyadu noocaa u dhacaan mughaayaraadkoodu, mughaayaradani ma min mutabaayinaynba mise waxay noqonaysaa cumuum iyo khusuus, mise waxay noqonaysaa cadfu sifaat bay noqonaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, culamo badani waxay yidhaahdaan cadafkani wuxuu noqonayaa cumuum iyo khusuus in laysku cadfay, oo camalka saalix isagoo iimaankii ka mida ayaa haddana iimaankii lagu cadfay min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfay shay guud lagu cadfay. Taasna waxa weeye dee adillo badan baa ku soo aroortay noocaas oo kale. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degdegaysaa habeenka laylatulqadriga gudihiisa malaa'igtaa soo daadegaysa. Waaruuxu malakuljibriil baa isaguna soo degaya. Malakuljibriil malaa'igtuu ka mid yahay. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Lama odhanaayo marba haddii lagu cadfay malaa'igtii isagu malag ma aha la odhan maayo, ee waa nooc kale lama odhanayo. Marka min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam noocaasoo kale ayaa jira. Tanna saasoo kalea lagu xambaaraya oo ziyaadatuulihtimaam bay sheegaysaa shay gaara haddii shay guud lagu cadfo. Innagii soo marray ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxa dadka dhexdooda la islaaxiyo la hagaajiyaa waa nooc macruufka ka mid ah, laakiin ihtimaam gaara oo la siinayo daraaddeed baa loogu cadfay. Sadaqaduna waa nooc macruufka ka mid ah, waa innagii soo marray. Marka tanna saasoo kaley noqonaysaayo waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Waa jawaab. Jawaab labaad waxaa lagaga jawaabaa in la yidhaahdo asaalata aliimaan marka la itlaaqo camal aan la raacinin, camalku waa soo gudagelaya. Camal marka la itlaaqo iimaan aan la raacinna, ee iimaankiina waa soo gudagelaya. Laakiin marka labadooda laysku ladho laba macnoo kala duwan bay markaa qaadanayaan. Culamada qaarkoodna dariiqaasay mareen oo waxay leeyihiin xaalkan inay kala duwanaadaan waa maqaamu taqyiid oo qariinadaa ku tusinaysaa, laakiin marka la itlaaqo ilaaba ilaa camalkii saalixa waa soo geliya oo aan camal la raacin. Sida camalkaba marka la itlaaqo iimaanku u soo gudageliyo. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, yacni waxaa laydinku dhaxal siiyey Ahaanshihiinna ahaydeen qaar camal fala daraaddeed. Iimaankii mee? Camalkuu ku jiraa. Saas aawoodee Imaamu Albukhaari saxiixiisa waa ka baabaystay baabun man qaala aliimaanu huwa alcamal. Baab noocaasa ayuu saxiixiisa u guntay. Dabeedna wuxuu soo arooriyey adilada qaarkood oo aan iimaan la sheeginoo camal la tilmaamaayo, camalkaana looga jeedo iimaankii oo dhan laga tilmaamayo. Marka adilada kuwaas ayaa ka mid ah. Bacdu alaxaadiis iyo bacdu alaayaat ayaa mawduuca loo deliishadaa. Marka qaaciday culammadu yidhahdeen: ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Ashyaada qaarkoodoo labalaba abaa waxaa la yidhaahdaa markay kulmaan way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini. Fuqarada iyo masaakiinta mar haddii laysku cadfay laba macnay kala yeelanayaan oo waa kala duwanaanayaan. Laakiin markaan laysku cadfina mid ahaan la sheego, kii kalena waa soo gudagelaya. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, masaakiintiina waa ku jiraan, wahaakada. Markaa saas aawadeed murji'ada wax daliili uguma jiro wa camilu asaalixaat in acmaasha saalixi iimaanka aynay ka mid ahayn. Saas aawadeed kutubta tafaasiirta qaarkood haddaad ku aragto, Nasafiga iyo qaar kaleba ka mid yihiin, iyagoo sidaa u daliishanaya, ama xawaashida qaarkood iyagoo sidaa u daliishanaya haddaad ku aragto, ha ku kadsoomina ictiqaadka Ahlu Sunna cusko. Allah wuxu uhi: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalladan wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonnaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay cararayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, al anhaaru durdurradu ay sabaynayaan oo yaacayaan ama ay cararayaan. Waxaa jannaadkaa Ilaahay gelin doonaa khaalidiina fiiha abada, ay xaal ay ahaadeen muqadariina alkhuluuda fiiha, qaar loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda abadan, weligood inay ku waaraan loo qadaray. Waa xaala muqadara. Wacd Allaahi xaqa, wacada allaahu dalika lahum wacdan, Ilaahay kaa waa u ballanqaaday ballanqaad xaqan, ay wa xaqahu xaqan, waa dhabeeyey, dhabnima ayuu dhabeeyoo sugay. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Ilaahay qiilan xag odhaah ahaan yaa uga run badan. Cid uga run badan Ilaahay xag odhaah ahaan uga run badani ma jirto. Qowl iyo qaal iyo qiil inta mid waliba waa saddex masdar oo qaala qawlan wa qiilan wa qaalan. Culamada qaarkood waxay dhahaan saddexduba waa saddex masder. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan qawlan baa masder ahe, qaalan iyo qiilan labada mid waliba waa ismu masdarna culamada qaar baa maray. Laakiin masdarka qiyaasiga ahi shaki waxaanu lahayn inuu qawlan yahay. Faclun qiyaasu masdar lmucadda. Laysa biamaaniyikum, arrinku ma ahaanin mid ku xidhan yididiilooyinkiinna mid ku xidhan maaha, ama ballanqaadku yididiilooyinkiinna kuma xidhna oo kuma sugna. Layse isimkeedii muxuu noqonayaa? Culammada qaarkood waxay yidhahaan wacdiga la soo sheegay in laga dhigaa ugu fiican, ay laysa alwacdu biathawaabi biamaaniyikum, ballanqaadka thawaab iyo jannaad laydiin ballanqaaday kuma sugna yididiilooyinkiinniyo sidaad jeclaysanaysaan oo umuuruhu saa iska jeclaysanaysaan noqon mayso. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, mana noqonayso sida ahlu kitaabku yididiilaysanayaan oo jeclaysanayaan. Man yacmal suu'an yujza bih, man yacmal ku kastoo sameeya suu'an xumaata sameeye yujza bihi waa laga abaalmarinayaa xumaatada, ama adduunyada ha lagaga abaalmariyo ama aakhira ha lagaga abaalmariye. Adduunyada haddaan lagaga abaalmarin mu'miniinta xumaatadiiyo dembiyadii gaalnimada ka sokaysay la yimaadeen, taxtalmashii'a yihiinoo inuu Ilaahay ka cafiyo ka dhaafana waa suuroobi kartaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Walaa yajid lahu ma helayo, naftiisa uma helayo. Walaa yajid waxay ku cadfantahay yujza, jawaabu shardigay ku cadfantahay.
Min duuni illaahi xaaluu weligu ahaaday, kaa'inan min duuni illaahi, Ilaahay ghayrkii xaaluu ahaaday, weliyan gargaaro heli maayo, jecelo u gargaara oo umuurihiisa tawalliya, walaa nasiiran mid u hiiliyana oo cadaabka ka manciyana heli maayo, naftiisa u heli maayo. Alamaani waalghuruur waa innagii darsiga hore kaga soo warrannay, aynu tilmaannay rajaaga maxmuudka ayo inay kala duwan yihiin ammaanidu. Rajaaga maxmuudkii wuxuu noqonayaa markuu ruuxu la yimaado wixii saarnaa oo uu haddana khayr rajaysto. Towbaddii waa toobad keenay, dabeedna markaa dembidhaaf buu rajeeyey, iimaan iyo camal saalixuu la yimi, haddana jannaad buu rajeeyey, laakiin isagoo xumaantii miisanaya oo ka tegey wanaaggii ka tegey oo dembigii iska dhex walaaqanaya inuu markaa yidhahdo waxaan rajaynayaa makfiro, kaasi culammadu waxay yidhahdaan waa ghuruur, waa dagitaan shaydaankii kadiyey oo uu dagay oo uu kadsoomay, waana amaani, waa kaa la diidaya. Waxaa jira shicir cajiib oo fiican oo uu leeyahay sheikhii shaaficiga ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil ibnu Muqri. Wuxuu uhi: taquulu maca alcisyaani Rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati, cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Muqri, waa saaxibu alirshaad, kitaabka fiqigee muta'akhiriinta Shaaficiye kutubtay ictimaadaan ka mid ee shanta kitaabay ka daba dhaceen ka mid ah, waa sheikha alifay. Waliba marka ay leeyihiin ninkaasi fiqiga Shaaficiye aad buu u yaqaanaa, waatay yidhahdaan xataa irshaadka waa akhriyaa, wax kale iska daayo. Sheekha kitaabkaa qoray weeye. Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaa Rabbigay waa ghaafir adoo cisyaan iyo dembi la imanaya la jirkeeda baad haddana odhanaysaa Rabbigay waa ghaafir. Runtaa weeyoo ghaafir waa yahay, laakiin mashii'uu ku dembi dhaafaa. Muxuu ku tilmaamayaa? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mar haddana toobad keeninoo cisyaankii iyo dembigii ku sugan tahay oo aad haddana leedahay waa ghaafir, waa runta, ghaafir waa yahay, laakiin bilmashii'u ku dembi dhaafaa. Yaa kuu sheegay adiga inuu ku dembi dhaafayo? Taquulu maca alcisyaani Rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kamaa huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati. Rabbigaana raasiq waa yahay, siduu ghaafir u yuhuu raasiqna u yahay. Risiqii ma fadhiyayso oo adigan rooraya. Intaad iska fadhiisato maad odhan Rabbigay waa raasiq, maad odhan, ee raasiq wuxuu u yahay siduu ghaafir u yahay. Falima laa tusadiqu baynahumaa bisawiyati? Labada maxaad u simi weyday? Ila tan kale markaa intaad istikfaarkii iyo towbaddii iyo camalkii saalixa ka fadhiisatay oo aad ka dhacday ayaad haddana aad leedahay Rabbigay waa ghaafir. Risiqana saasoo kale maad iska fadhiisatid oo tidhaahdid Rabbigay waa raasiq. Markuu yidhi labada maxaad u simi weydu, haddana ka daba yimi calaa annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati. Labadu haddaba ma sinna buu yidhi, waa istidraak calaadu, oo risiqa cid walba waa u ballanqaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha buu ku tilmaamaya. Walam yakful likullin bijannati, cid walba janno uma ballanqaadin, laakiin risiqa cid walba waa u ballanqaaday. Risiqii uu cid walba u ballanqaaday baad wakhti walba u rooraysaa. Jannadii aanu cid walba u ballanqaadinna waxaad leedahay Ilahay baan iska tala saaranayaa oo camalkeedii ka tagtay. Falam tarda ila sacya fiima kufiitahu wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati. Kumaad raalli noqon inaad u roorayso mooyaane yaa wixii lagaa kaafiyey, wixii lagu dirayna aad dayacayso ka tegayso, oo iimaankii camalkii saalixa waad ka tegaysaa, waad dayacaysaa. Risiqii cid walba loo ballanqaadayna waa adigan u rooraya. Risiq xalaala in la shaqaysto sheikhu diidi maayee, laakiin xujada ayuu doonayaa inuu si fiican ugu sugo caqli ahaan si ay u fahmi karaan. Allah wuxuu yidhi: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Waman yacmal, ku kastoo sameeya, min alsaalixaati, ay shay'an min alsaalixaati, wax saalixaadka ka mida ku kasta oo sameeya, min dakarin, xaaluu lab ahaaday, mintaa dambe waa bayaaniyo, Minta horena waa tabciid. Marka labada min waa kala duwan yahay macnahoodu. Min dakarin xaaluu lab ahaaday aw unsaa ama dhadig uu ahaaday, inaad xaalaysaa ku bannaan. Waxaa kaloo bannaan yacmal inaad ku tacalluqsiiso oo aad tidhaahdo min dakarin lab ahaaday, mankii baa la bayaaminaya. Waman yacmal wa huwa mu'minun, wuxuu camal saalixa la yimi walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata waxay gelayaan jannada ayay gelayaan. Walaa yudlamuuna lama dulminaayo naqiiran ay qadra naqiirin. Waxaa jira erayo ku tacalluqa laftimireedku aynu hore u soo sheegnay, macaanidoona aynu soo tilmaannay. Laba bayd oo kulminayaa jira saddexda lafdi ee qur'aanka ku soo arooray. Horaynu u sheegnay, yaa sheegaya? Haa, sax, baaraka allah fiikum. Ina alfatiila maltawa bishaqi min annawaati qaalahu dulxidqi wa nuqdatun fii dahriha annaqiiru faqishratun bayda hiya alqitmiiru. Yacni fatiil iyadu waxa weeye halka laftu ay ka kala jeexantahe sidaa u dhereran qadarka ku sugan ayaa waxaa la yidhahdaa fatiil. Fatiilkana waa soo mara. Wa nuqdatun fii dahriha annaqiiru, dhibicda yaree dhabarka kaga sugan laftimireedkana naqiir baa la yidhaahdaa. Waa laftimireedka dhabarkeeda bar yar baa ku sugan oo dhibic aad mooddo, waana halka marka timirta la beeraayo geedku ka soo baxayo. Fa qishratun bayda hiya alqitmiiru, xuubka cadee ku wareegsan laftimireedkana waxaa la yidhaahdaa qitmiir baa la yidhahdaa. Eray kaloo afraad baa jira oo qilada loo isticmaalo oo aynu sheegnay, laakiin qur'aanka aan ku iman. Yaa sheegaya eraygaa? Haa, ya baaraka allah fiikum. Sufruuq baa la yidhahdaa. Kutubaha qaarkood ama dabcadaha qaar wuxuu ugu dhacay yacruuf buu ugu dhacay, waana khalad. Futuuxaadka ka mida kuwa ugu dhacay sidaas iyo kutubo kaloo futuuxaadka ka sii naqliyeyba. Markaa sufruuq weeye, yicruuf maaha, waa sufruuq, waa sa iyo fa iyo ra iyo waaw iyo qaaf. Walaa yudlamuuna lama dulmiyayo naqiiran ay qadra naqiirin, laftimireedka dhabarkeeda dhibicda yar ee ku sugan intaa in la egi waxay qaaddo lagama nuqsaaminayo, lagama dulminaayo. Walaa yudlamuuna naqiiran waxay ku cadfantahay yadkhuluuna. Erayga man xagga lafdiga mufrad bay ka tahay, xagga macnahana waa shardiyo cumuum bay faa'iidaynaysaa. Marka damaa'irta loo celinayo mar waa la ifraadiyaa biictibaari lafdi, iyadoo xagga lafdiga laga eegayo la miicsanayo baa mufrad laga dhigaa damiirka loo celinayo. Marna waa la jamciyaa iyadoo laga eegayo cumuumka laga eegayo. Hadda labaduba markaa waa ku sugan yihiin. Oo yacmal damiirka ay godanaysee huwa ah ee qarsooni waa mufrad, wa huwa mu'minun waa mufrad isaguna. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Cidda la sheegaya laga warramayaa un waa mankii bay jumladani khabar ka noqonaysa. Marka waxay noqonayaan in biictibaari ilmacnaa tan dambena laga eegayo. Wa huwa mu'minun, dakar iyo unsaabaa labadaba la soo sheegay. Wa huwa mu'minun xaggay u noqonaysaa? Ma labka keliya u noqonaysaa oo dhadigii ma soo gelayo? Maxaa lagaga jawaabaya? Haa, labada waa ku dhacaya, sax wey. Yacni wa huwa mu'minun jumladaasi waa jumla xaaliya, waxaa laga xaalaynayaa yacmal damiirka ay godanayso oo huwa ah oo manka u noqonaya ayaa laga xaalaynaya. Marka caamilulxaal waa yacmal, saaxibulxaalna waa huwa oo ay godanayso weeye. Mankaasina shardi buu ahaa. Manku mar hadduu shardi ahaa lab iyo dhadig mid walba waa soo gelayaa, oo manka shardiyadii labadaba waa shamliyaa. Marka ma aha dakar in laga xaalaynayo, ma aha dakar waa nakiro. Meesha laga xaalaynayaa waa yacmal faacilkeeda oo huwa ah oo manka u noqonaya. Mankaasina labkii iyo dhadigii mid walba waa ku dhacaya. Markaa sidaas aawoodee wa huwa mu'minun, yacni walxaal mankaas oo shakhsiga ahi mu'minun uu muumin yahay, markaa dhadigii ka bixi maayaan. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah. Waman axsanu yaa ka wanaag badan, ay laa axada axsanu cid ka wanaag badani ma jirto diinan xag diin ahaaneed uga wanaag badan.
Miman aslama, mid saafi yeelay oo khaalis yeelay, wajhahu, diintiisa ama cibaadadiisa, lilaahi, Ilaahay u saafi yeelay oo u khaalis yeelay oo aan cid la wadaajin oo ugu sharig yeelin. Wuxuu wejigiisa Ilaahay u khaalis yeelo o u saafi yeelay, wa huwa muxsinun, walxaal huwa isagu muxsinun mid samafalay uu yahay. Wattabaca, raacay, millata Ibraahiima, diintii Ibraahiimna raacay, oo aslamo lagu cadfo. Wattabaca, raacay, millata Ibraahiima, diintii Ibraahim raacay, xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid shirkiyo baatil dhammaantii ka soo iishay xaaluu ahaaday, ama xaniifan xaal millada Ibraahim ay ahaatay mid baatil iyo shirki dhammaantii ka iishan oo ka leexsan ay ahayd. Oo millada see looga xaalaynaya? Millada waxaa looga xaalaynayaa lafdigeedu mu'anas ha ahaadee macnaheedaa mudakar ah, oo diin ama sharci bay la macno tahay. Diin ama sharcina waa mudakar. Marka iyadoo taa laga eegaayo macno mudakar inay leedahay baa xaniifan oo mudakara laga xaaleeyey. Weji saddexaad baa la banneeyo, waa in la yidhaahdo watabaca faacilkeeda huwa ahee qarsoon baa laga xaalaynayaa, oo wuxuu raacay millada Ibraahim xaniifan xaaluu ahaaduu raacay. Kan mutabica ahi shirki iyo baatil dhammaantii mid ka soo iilanaya xaaluu ahaaday. Ibraahim marka laga xaaleeyo mudaafu ilayhi baa wax laga xaaleeyey. Mudaafu ilayhi in wax laga xaaleeyana culamo badan baa diidaysa ama le waa daciif. Culamada qaarkoodna suwar bay ka soo reebayaan. Markaa suwarkii Ibnu Maalik ka soo reebay iyo culamo kaleba bay ka mid tahay. Walaa tujiz xaalan min almudaafi lah ila ida iqtada almudaafu camalah aw kaana juz'a maa lahu udiifa aw misla juz'ihi falaa taxiifa. Saddex mas'alo baa mudaafu ilayhi wax laga xaaleeya. Markaa saddexdii bay ka mid tahay. Mudaafku waa misla juz'in min almudaafi ilayhi. Mudaafu ilayhi wax juz oo kale uga dhigan weeyaan. Juz quman maaha oo ruuxa milladiisu dee isagay markaa ku sugan tahay. Marka kal juz'i bay ka dhigan tahay. Kal juz'i mar hadday ka dhigan tahayna mudaaf ilayhi markaa wax waa laga xaalayn karaa. Waittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, miduu aad u jecel yuhuu ka dhigtay. Khaliilna waa min alkhullati laa min alkhallati. Khaliil waxaa laga soo qaatay khullo. Khulladana waxaa la yidhaahdaa jacaylka aadka iyo aadka u weyn ayaa loo isticmaalaa khullada, waa acla almaxabba. Marka waxaa laga qaadanayaa sifatulkhulla in Ilaahay loo sugaayo, sifo khulle la yidhaahdo in Rabbi loo sugaayo. Khullada makhluuq ka dhacdaa khullo aan la mid ahayn baa Ilaahay u sugnaatay. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Nebiyadana Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo Nebi Ibraahim baa mid waliba wuxuu ahaa khaliilullaahi, khaliilkii Ilaahay buu ahaa. Oo Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam khaliilkii Ilaahay uu ahaa. Sida Nebi Ibraahim baa uu Ilaahay uga dhigtay khaliil, ayuu Nebi Muxamedna khaliil uga dhigtay. Xadiis waxaa ku soo aroortay saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fa ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay aniga khaliil buu iga dhigtay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sida Ibraahiimba uu khaliil uga dhigtay ayuu anigana khaliil iiga dhigtay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa saas aawadeed labadoodaasi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam calayhim asalaatu wassalaam, labaduba waxay ahaayeen khaliilay araxmaan bay ahaayeen. Waxay mufasiriinta qaarkood ay odhanayaan labadooduba khaliiluraxmaan ha ahaadaan, mid waloo ka midiba khaliiluraxmaani ha ahaadee, Nebi Muxamed wuxuu dheer yahay Nebi Ibraahim inuu xabiiburaxmaani yahay, xabiibkii Ilaahay inuu yahay ayuu dheer yahay. Bacdulkutub oo saas yadaa odhanaya ayaa jira. Taasna waxay ku dhisan tahay xadiis baa soo arooray oo sheegaya Ibraahim waa khaliilullah wa ana xabiibullah. Marka xadiiska iyagoo raacaya ayay culammada qaarkood sidaa yidhaahdeen, laakiin culammada muxadisiintu waxay caddeeyeen xadiiskaasi inaanu asixin oo daciif yahay. Xadiiska sheegaya Ibraahimna waa khaliilullaahi, anna xabiibullaahi baan ahay, daciif weeyo, ma asixin. Cid kastoo khaliilullaahi ahna xabiibullaahina waa yahay, iyo dheeraad ziyaado kaloo la socotaba. Marka xabiibnimadu derajo ka sii sarraysa khaliilnimada ma aha, ee derajada khaliilnimadaa sarraysa. Marka saas aawadeed qowlka odhanaya xabiibullaahi inuu yahay buu sii dheer yahay waa arrin khalad ah. Khaliilullaahi baa sarraysa. Khaliilullaahina way ka siman yihiin Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Waa jirtaa fadaa'il kale inuu dheer yahay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam Nebi Ibraahim, oo waxau yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra." Aadam wuxuu dhalay anaa ugu mudan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Khasaa'is badanna Ilaahay waa siiyo, ay ka mid tahay ashafaacatu alcudma, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Marka fadaa'il iyo khasaa'is kaloo la siiyey waa jirtaa. Nebi Ibraahim waa ka fadli badnaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, oo Nebi Moxamed baa fadli badnaa. Ha yeeshee khaliilnimada way ka sinnaayeen. Miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun, culamada qaarkood waxay ka daliishadeen sida Ibnu Kasiirkaoo kale tafsiirkiisa labada shardiyo camalka saalixa loo shardiyo, oo wuxuu idhi: miman aslama wajhahu lilaah, waxaa laga qaadanayaa ikhlaaskii, wa huwa muxsinun, isagoo ku samafalay shareecada inuu raacayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam raacayana ku samafalay. Waa itibaacii rasuulka sunnadiisa la raacayo oo shardigii mutaabacada laga qaadanayo. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa inuu yahay muttabicun lirasuuli sala allahu alayh wasalam, sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam mid raaca waa inuu yahay daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa inuu ka raacay. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, camalkaas saalixa la aqbali maayo. Sida xadiis baa nabiga kaga soo aroortay sala allahu alayh wasalam labada shardi kulminaya, inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaqbalu allahu ila ma kaana saalixan wabtugiya biha wajhu. Ilaahay aqbali maayo, xagga camalka ka aqbali maayo, ilaa maa kaana saalixan, wixii saalix ahaaday mooye mid kale ma aqbalayo. Saalixaasi waa inuu yahay mid sharciga ku qotamo sawaab ah oo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam waafaqsan oo aan bidco ahayn. Bidca hadduu yahay maqbuul noqon maayo, waa marduud. Wabtugiya biha wajhu, Ilaahay wejigiisana waa in lagu doonayo ikhlaas uu ahaa. Haddaan labadaa sharti ayna oofsanayn oo aynay kulmin, camalkaa lama aqbalayo. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen shardiga camalka saalixa loo dhigayaa mutaabacada rasuulka la raacayaa ku filane, maxaa ikhlaaska gaar loogu sheegay? Waayo rasuulka in la raaco waxaa soo gelaysa kor iyo kal in laga raaco. Dee camalka in Ilaahay loo saafi yeelo in lagu raacaa ka mid a, ila ikhlaas buu nebigu la yimi oo ikhlaas buu samaynayey, ikhlaas baanu amray. Maxaa shardi mustaqiliya looga dhigay ikhlaaska? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga dhigay ziyaadatuliihtimaam ku sugan daraaddeed baa loo gaar yeelay, wa ilaa mutaabacadu ka mid yahay. Muhimmadda gaarkee uu leeyahay baraarujin la baraarujinayo baa gaar loo khasisay oo loo gaar yeelay. Halkaa yaro baraarujiyo. Waxaa jira qolyihii muctasiladii iyo jahmiyadii iyo qolyihii lumay waxay inkireen sifo khullo la yidhaahdo in Ilaahay loo sugo. Ciddii u horraysee sidaa la timina waxay ahayd ninkii la odhan jiray Jacdu bnu Dirham. Jacdu bnu Dirham nin la odhan jiro lunsanaa ayaa la yimi. Dabeedna wuxuu idhi Ilaahay Ibraahiim kama dhigan khaliil uu aad u jecel yahay kama dhigan. Waxay qaarkood u fasireen khaliilnimada in loo jeedo mid Rabbi u baahan buu Ilaahay ka dhigay. Oo khaliil waxaa laga soo qaatay yidhaahdeen min alkhallati. Khalladuna waa maxay? Khalladu waa xaajada, waa baahida. Marka khulla iyo khallaa kala jira. Saas aawadeed sharaxa Kitaabu Tawxiid ee Cabdiraxmaan ibnu Xasan qoray waxaa ku dhacday markuu khaliil fasiraayo waa min alkhullati buu odhanayaa bifatxi alkhaa'i, waana sabqu qalam. Khalla in la yidhaahdo waa laga keenay, waa khalad. Macnaha wuxuu u fasirayaa un sidii buu u watay, khullada ayuu u fasiray, laakiin bifatxi baa nuskhada ku dhacday, min anusaakhi inay tahayna waa suuragale. Taasi waa arrin khalad ahoo bidammil khaa'i in la yidhaahdaa saxan, waayo khalle haddii la yidhahdo baahiday noqonaysa. Khaliilna macnihiisu markaa wuxuu noqonayaa muxtaaj, mid baahan, mid Rabbi faqiir u ahoo Rabbi u baahan ayuu Ilaahay ka yeelaa macnuhu u dhacayaa. Dee khalqigoo dhanna Ilaahay waa u baahan yahay.
Oo Ilaahay khalqigoo dhan waa ka dhigay qaar Ilaahay u baahan. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamed macnaha lagu gaar yeelaya markaa muxuu noqonaya? Khaliil oo muxtaaj looga jeedo waxaa ka mid a sida beytkii shaacirku uu yidhi: wain ataahu khaliilun yowma mas'alatin yaquulu laa ghaa'ibun maalii walaa xarimu. Wain ataahu khaliilun yowma mas'alatin iyo yowma masqabatin labadaba waa loo soo naqliyaaye. Hadduu mid baahani u yimaado, nin buu ammaanayaa. Mid baahani hadduu u yimaado maalin gaaja ay jirto, yowma masqabatin ama yowma mas'alatin, maalinuu markaa baryayo, yaquulu laa ghaa'ibun maalii walaa xarimu. Waa nin deeqsiyo, wuxuu odhanayaa xoolahaygii mana maqna, lagumana diidayo, waa joogaan. Ila bakhaylku waxbaa maqan buu yidhaahdaayo markaa waxbaan yaa yacani waxa weeye cudurdaarru u sheegtaaye. Isagu ma cudurdaaranayo, ma odhanayo xoolahaygii waa maqan yahay, ee wuxuu odhanayaa laa ghaa'ibun maali walaa xarimu, xoolahaygii mana maqno, waa joogaan, lagumana diidaye, waxaad doonaysaad helaysaa, saasuu odhanaya. Marka khaliilka halkaa waxaa looga jeeday muxtaaj, laakiin halkan in lagu fasiraa waa khalad. Saxdu waxay tahay waa miduu aad u jecel yahaa loo jeeda ayuu ka dhigtay. Khulladaasina Ilaahay bay ka dhacaysaa. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu axaadiista qaarkood ku sheegay inuu markaa khaliil kasta khulladiisa inuu ka beri noqday, oo low kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Cid ummaddayda ka mid a haddaan khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa, walaakina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Marka waxaa soo aroortay haddaba saxaabada qaarkood, ama Abu Hurayre ha noqoto ama khayrkii ha noqotee, inay yidhaahdeen awsaanii khaliilii, ama khaliilkaygii baa sidaa igu yidhi. Nebiguna waa kaa sheegay cid ummadda ka mida inaanu khaliil ka dhigan. Waxay culammada qaar kaga jawaabeen inay yidhaahdeen saxaabigu isagaa khaliil ka dhigtay nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin nebigu khaliil kama dhiganin, saxaabi kama dhigan, laakiin saxaabigaa darafkiisa xaggiisa ka dhigtay rasuulka sala allahu aleyh wasalam khaliil. Marka khulladu waxay ka dhacaysaa min alsaxaabi laa min alrasuuli sala allahu aleyh wasalam. Walilaahi ma fi asamaawaati wama fi alard. Walilaahi, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin muxiita, shay walba mid koobaya ayuu Ilaahay ahaaday, cilman wa qudratan, yacnii xag cilmi iyo xag awood ahaaneed mid walba Ilaahay mid u koobaabayuu Ilaahay ahaaday. Walilaahi, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhammaanteed. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay bikulli shayin muxiita, shay walba mid koobaabaya ayuu ahaaday, oo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo tasarrufkiisu ay koobaabayaan. Allah wuxuu yidhi: wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihin. Wayastaftuunaka, waxay ku fatwo weydiinayaan oo inaad ka jawaabtoo caddayso ku weydiinayaan, fi nnisaa'i ay fii sha'ni nnisaa, xaalka dumarkay wax kaa weydiinayaan, axkaamta ku tacalluqdiya wixii la mida. Qul illaahu yuftiikum fiihinna. Qul waxaad tidhahdaa allaahu Ilaahay baa yuftiikum idinka fatwoonaya oo idinka jawaabaya oo idin caddaynaya, fiihinna ay fii sha'nihinna, yacnii xaalka dumarka iyo axkaamtooda Ilaahay baa idinka fatwoonaya oo idinka jawaabaya. Wamaa kiibaa idinka fatwoonaya, maada waxaa lagu cadfayaa yuftiikum, damiirka ay godanayso huwa ah oo Allah u noqonayo, jumlada rabdinaya, raabidna u noqonaya, faacilna yuftii u noqonaya, baa lagu sii cadfay, maada lagu cadfay. Wamaa yutlaa, kii la akhriyo ayaa idinka fatwoonaya, calaykum korkiinna lagu akhriyo, filkitaabi, kitaabka gudihiisa lagu akhrinayo, fii yataama annisaa'i, ka beddelo fii yataama annisaa'i ay fii xukmi yataama annisaa'i ama fii sha'ni yataama annisaa'i. Culamada qaarkood waxay ka dhigeen bedel, bedelu ishtimaal bay culamada qaar ka dhigeen, oo xukmi marka la qadaro mudaafkaas kitaabku waxyaaluhu koobsaday waxaa ka mid a axkaam, marka bedelu ishtimaal bay noqonaysa. Ama aan laga bedeline la yidhaahdo kitaabka laftiisay ku tacalluqaysaa, ama laga bedelo bedelu bacdin min kullin la yidhaahdo, Bacdi baa kulli laga beddelay, ama lahe labada fii baa macnahoodu kala duwan yahay, oo midna waxaa lagu fasirayaa sababiyo, midna darfiyo, oo fiida hore waa darfiyo, fiida dambana waa sababiyo, sababnimaa looga jeedaa. Oo waxay culammadu yidhaahdaan laba xaraf oo xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba isku mid ka ah caamil keliya kuma wada tacalluqi karaan haddaan midkoodka kale beddel ka ahayn ama midkoodka kale aanu ku cadfanayn oo cadaf u dhacayn. Waa qaacido. Marka macnaha haddii la kala beddelo la yidhaahdo labada fiibaa macnahoodu kala beddelan yahay, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan, oo yutlaa waa lagu wada tacalluqsiin karaa. Wamaa yutlaa, kii la akhriyo ayaa idiin fatwoonaya. Waxaa kaloo idiin fatwoonaya kii la akhrinayo calaykum korkiinna lagu akhrinayo, filkitaabi kitaabka gudihiisa lagu akhrinayo. Fiidaa hore waa darfiyo. Fii yataama annisaa'i, dumarka agoommaha ah darteedna laydinkaga akhrinayo, laydiin sheegayo, yacni sababtooda ee laydinku akhrinayo. Allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, kii loo faral yeelay aydaan siinaynin, kii loo faral yeelo loo waajibiyey oo ama dhaxal ah ama sadaaq iyo meher ah aydaan siinayn. Wa targhabuuna aad jeclaysanaysaan an tankixuuhunna, ay fii an tankixuuhunna inaad guursataan aad jeclaysanaysaan, oo u jeclaysanaysaan quruxdooda daraaddeed iyo xoolahooda daraaddeed. Ama wa targhabuuna aad nacaysaan can an tankixuuhunna, oo anta xarafka hortii dhacaya haddii la garanayo waa la xadfaa, qiyaasan baa loo xadfaa. Wa fii anna wa an yataridu maca amni labsin ka cajibtu an yaduwa, ka Ibnu Maalik odhanaya. An iyo anna xarafka hortii dhacaya qiyaasan baa loo xadfaa haddii labsi laga aamin yahay. Marka labsi in laga aamin yahaa shardi ah. Dee haddii marna fii la qadaraayo marna can la qadaraayo, labadii laysku qabtay, labsi miyaanu meesha oolin? Waxay culammadu kaga jawaabeen labaduba waa maqsuud, oo calaa sabiil bedel bay u dhacaysaayo, marna waa la jeclaysanayaa in la guursado, marna waa la nacayaa, labaduba waa maqsuud. Wa targhabuuna aad jeclaysanaysaan an tankixuuhunna, ay fii an tankixuuhunna inaad guursataan. Ragiba hadday ku gudubto fii jacayl bay sheegtaa, can hadday ku gudubtana nacayb bay sheegtaa. Waalmustadcafiina, culamada qaarkood waxay ku cadfeen fii yataama nisaa'i bay ku cadfeen. Waxaa kaloo idiin fatwoonaya kii laydinku akhriyo kitaabka gudihiisa laydinku akhrinayo, oo fii yataama nisaa'i sha'nigooda sababteeda laydinku akhrinayo, iyo waalmustadcafiina, mustadcafiinta sha'nigooda sababtiisa laydinku akhrinayo. Fiihinna lagu cadfo ama fii yataama lagu cadfo ama maxalka fiihinna leedahay lagu cadfo, waa saddex weji. Marka maxalka marka lagu cadfona waxay noqonaysaa maxallu nasba inay taallo. Waalmustadcafiina, waalmustadcafiina ay wa xaala almustadcafiina. Wuxuu kaloo idin fatwoonayaa oo idin caddaynayaa mustadcafiinta xaalkooda. Awjuhda se waxa ugu fiican sida Samiin Alxalabi uu sheegay yataamaa in lagu cadfo. Iyo waalmustadcafiina, mustadcafiinta sha'nigooda, kuwa la daciifsado ee la tunjireecsado sababtiisa laydinku akhrinayo, oo min alwildaani
xaalay ubad ahaadeen ama carruur ahaadeen.
Inaa iska ilaalisaanoo xaqooda aad iyo aad isaga dhowrtaan. Wa an taquumuu, wuxuu kaloo idiin fatwoonayaa an taquumuu, ama waya'murukum wuxuu idin amrayaa an taquumuu inaad kacdaan lilyataama, agoonta inaa ugu kacdaan darteed, bilqisti cadaalada ugu kacdaan oo ugu quntaan, oo loo qadaro waya'murukum, ama lagu cadfo fii yataama. Wamaa tafcaluu, wax kastaa samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay kaana bihi caliima, Ilaahay wuxuu ahaaday mid u aqoon badan ayuu ahaaday. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada. Wain imra'atun khaafat, ay wain khaafat imra'atun khaafat, hadday gabadhi baqdo, bimacnaa waxa weeye ay malayso ama ay filato min bacliha nushuuzan, xagga ninkeeda ay ka filato, yacni madaxtaaga ay ka filato, iyada markaa waxaweye ka kibrayo oo ka santaagayo. Nushuusku waa tarafuca iyo iska sarraysiinta weeye. Aw icraadan, ama jeesi ay ka filato oo ay arrinkaa ka malayso ama ka baqdo. Waxaa loo jeedaa amaaraad ay aragto ay ku malaynayso inaanu doonayn.
Oo uu ka kibraayo ama waxa weeye icraad uu ka samaynayo oo dee waxa weye wejiga xataa aanu siin karayn. Falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda kuma sugna, an yuslixa baynahumaa sulxa, inay hagaajiyaan oo islaaxiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan, heshiis inay markaa heshiiyaan oo hagaajiyaan, wax dembiya kuma qabaan. An yasaalaxaana waa la akhriyey. Yasaalaxa marka la yidhaahdana waa yatasaalaxaaba asalku ahaa, ta'diyo saadkii baa laysku idqaamay, inta ta'dii loo beddelay saad. Marka waxay noqonaysaa qiraa'adaana inay tasaalux sameeyaan oo heshiiyaan oo sulxi ay ku heshiiyaan oo xuquuqdii qaarkood cid ay tanaasusho, dembi kuma qabaan. Waasulxu khayr, sulxiga iyo heshiiska ay heshiiyaan baa khayrun, yacni ka khayr badan, yacni jeesiga ama icraadka iyo marka waxa weeye ka madaxtaagga ka khayr badan, ama ka khayr badan min alfurqati, in la kala tago ka khayr badan. Waa tafsiir labada culamada qaarkood ku fasireen. Jalaalaynku waaba israacinayaayo, wuxuu odhanayaa min alfurqati waalnushuuzi waalicraad. Waxaa sulxigu ka khayr badan yahay in la kala tago iyo in nushuus lala yimaado oo waxa weeye madaxtaag markaa uu yimaado ama jeesi markaa uu yimaado ayuu ka khayr badan yahay. Waxaa kaloo loo fasiray in lahay wasulxu, sulxi in la sameeyaa, khayrun ay khayrun min alkhuyuur, yacni khayr leh oo sifanimo un looga jeedo, aan tafdiil looga jeedin. Wa uxdirat alanfusu shuxa, nafaha waxaa lagu soo xaadiriyey ashuxa, bakhaylnimo daran baa lagu soo xaadiriyey, oo qofku xaqiisa waxa ah uu aad ugu adag yahay oo tanaasulkii uu yar yahay. Wa in tuxsinuu, haddii aad samafashaan, wa tattaquu, Ilaahay ka baqataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaa mid u aqoon badan buu Ilaahay ahaaday. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa axkaam ku tacalluqda dumarka iyo guurkooda iyo weliba dumarka agoomaha ah. Caaisha waxaa laga soo wariyey oo saxiixa ku sugan inay tidhi ninbaa waxa uu ka mas'uul yahay gabadh agoon ah buu ka mas'uul yahay. Gabadha agoontee uu ka mas'uulka yahay ee aabbaheed uu dhintay waa gabadh uu guursan karo. Markaasuu dabeedna wuxuu doonayaa inuu guursado oo gabadhii quruxdeeda daraaddeed u guursado ayuu doonayaa. Meherkii uu dumarka kale la midka ah uu siin lahaana ma siinayo. Ta noocaasay aayaddu ku soo degto ku saabsanayd bay tihi. Marka waxaa aayadda Ilaahay inoogu sheegayaa hablaha agoomaha ahaan jiray, yacni biictibaari maa kunna ayaa yataama loogu itlaaqa. Ila marka la guursanayo kollayba waa qaan gaadheen oo waa weynaadeen. Marka maadaamay sidaas tahay, tasmiyatu shay biictibaari maa kunna way dhacdaa. Awow mar haddaan u noolayn dee lamaba guurin karo intay sagiiro tahay. Intay sagiiro tahay lamaba guurin karo. Awowgeed aabbe mar haddaanu noolayn, aabbaheed waa dhintoo dee waa agoon. Marka xaaladdan wuxuu doonayaa inuu guursado ayuu doonayaa. Xuquuqdii uu dumarka kale siinayayna ma siinayo. Taasaa waxaa la leeyahay iska daaya, ama u caddaalad sameeyo, xuquuqda dumarka kale aad siinaysaan siiya oo iska ilaaliya, ama yada ha guursaninee dumar kale markaa guursadoo ka taga. Marka waxa weeye waxaa la ilaalinayaa dadkii dacafada ahaa, ama dumar ha noqdaan agoommo ah, ama ha noqdaan markaa carruur kale markaa ha noqdaanoo agoommo ahe, in xuquuqdoodii la siiyo, la yska ilaaliyo, xoolahoodana aad iyo aad laysaga jiro ayaa markaa aayadda laynagu sheegaya. Marka dulmiga in layska jiro iyo jawrka aad laysaga ilaaliyo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen watarghabuuna an tankixuuhunna. Waxaa dhici jirtay dadka qaarkood markay doonayaan hablaha agoommaha ah ay mas'uulka ka yihiin ayna guursan karaan, hadduu jeclaystana waa guursan jiray, markaasuu dee xoolaheediina cunayey iyadiina guursanaya. Haddaanu jeclaysanna waxaa laga yaabaa inaanu isaguna guursan, dadkii kalena u diido, suu sidaa ay isagala joogto oo marka dambe dabeed markay dhimato xoolaheeda uu dhaxlo. Markaa taa noocaasoo kalea la diidayaa, labada mid walba waa la diidayaa in dulmi lala yimaado oo iyadoo insaaf iyo caddaalad aan loo samaynaynin la guursado. Mar hadday agoommo ahaayeen waa in aad iyo aad laysaga sii jiraa, iyadoo marka horeba dulmi oo dhan layska jiraayo ba iyaguna ka sii xag jiraan. Marka agoontii waa in caddaalad loo sameeyaa, caddaalad waa in loo sameeyaa. Markaa saasaa laynagu tilmaamaya. Aayadda labaad Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa waasulxu khayr wa uxdirat alanfusu ashux wain tuxsinuu watattaquu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddani waxay sababtu ahayd sida Caaisha ay sheegtay, ninbaa gabadh qaba. Gabadhii markuu qabo ayuu nowcan maa gabadhii ma jeclaysan, si kastaba arrinku ha noqdeen. Dabeedna markay taas aragtay inay tasaalux sameeyaan oo heshiiyaan, ama gabadhaasi ha ahaato sida riwaayaadka qaarkood ama axaadiista qaarkood ay tilmaamayso gabadh markaa weynaatay, ama ha ahaato inuu si kaleba u nacee, markay taa aragtay ayaa heshiis baa dhexdoodii dhex maraya. Heshiiskaa dhex marayaana wuxuu ku saabsan yahay xaqay ku lahayd wax ka mida inay ka cafido si aanu u furin. Markaa taasay aayaddu ku saabsanayd kuna soo degtay. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Waana sidii Sawda samaysay. Sawda bintu Zamca waxay ka mid ahayd zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid ahayd. Waxaynay ahayd gabadh da'deedu weynaatay. Markaasaa waxay ka baqday in nebigu sala allahu alayh wasalam furo. Markay sidaa ka baqatay ayay waxay tidhi, yaa rasuula Allah, hay furin, zawjaadkaaga aakhiro in layla soo saaro ayaan jeclahay oo doonayaa. Habeenkaygii habeendhaxa ahaana ee aad qaybta iigu qaybinaysayna waxaan siiyey Caayisho ayaan siiyey. Waxay ogaatay zawjaadkiisa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu Caayisho ugu jecel yahay. Marka gabadhii uu nebigu sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisa ama dumarka uu qabo gabadhu ugu jeclaa oo Caayisho ah ayay tidhi habeenkaygii waan ku wareejiyey ee iddahay furina. Aayadduna tay sheegaysaa waa taasoo kale. Riwaayaadka qaarkood waxaa lagu soo wariyey inuu nebigu sala allahu alayh wasalam furayba. Oo ay tidhi, yaa rasuula Allaahi, hay furin oo i raajacso, qismadii habeenkaygana Caa'ishaan ku wareejiyey. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam Caaisha laba habeen buu siin jiray habeen dhaxa. Dumarkiisa kalena nebigu sala allahu alayh wasalam habeen habeen buu siin jiray. Labada habeene uu siinayaana waxay ahayd habeenkeedii ay xaqa u lahayd iyo habeenkii Sawda. Aayadda markaa waxaa laga qaadanayaa sulxigu inuu ka khayr badan yahay furqada. Sulxigana wuxuu noqonayaa nooc tanaasula in laysu sameeyo oo qofku xuquuqdiisii wax ka mida uu ka kaco. Waasulxu khayr, ay khayrun min alfurqa, in la kala tago, in la heshiiyo oo sulxi la sameeyo ayaa ka wanaagsan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen nushuus iyo icraad in lala yimaado waxaa ka wanaagsan sulxi in lala yimaadaa ka wanaagsan. Jalaalaynku labadaba waa isku daraya. Waasulxu khayrun ay min alfurqati waalnushuuzi waalicraad. Laakiin mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen inuu mufadalu calayhigu noqdo mid la sheegay waxay ka fiican tahay inuu noqdo midaan la sheegin. Kii la soo sheegayna waa nushuuskii icraadka. Marka insaan la yidhaahdaa ka roon in markaa mid kalean la sheegin in lagu fasiro. Waxaana aayadda laynoogu sheegayaa nafaha in lagu xaadiriyey bakhayltinimada daran oo qofku xaqiisii uu ku adkaysanayo oo wax tanaasula aanu aqbalayn. Sulxigaasi hadduu suuro geli waayo ama xaqeedii oo dhammaystiran waa inuu u oofiyaa, ama dabeecad ha ku karaahiyaysto ama siyaalo kale ha u karaahiyaysto, say doontaba ha noqotee, xaqeedii oo dhammaystiran ama waa inuu wada siiyaa, hadday masruufkii tahay iyo hadday mariinkii tahay iyo hadday qismadii iyo habeendhexii tahay. Haddii kale waa inuu talaaqaayoo sii daayaa. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, labadaa mid waa inuu la yimaadaa. Inuu ama si wanaagsan u haysto oo dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo ama si wanaagsan u sii daayo, labadaa mid ahaan waa inuu markaa yeelaa. Waxaanay culammada qaarkood soo wariyeen aasaar saxaabada qaar ka timi sida Raafic ibnu Khadiij iyo kayrkii. Mufasiriinta qaarkoodna aayadda tafsiirkeeda waa ku keeneen. Oo Raafic ibnu Khadiij waxa uu qabay saxaabigaasi gabadh buu qabay. Gabadhii uu qabay Ayaa weynaatay oo gabadh da'a noqotay. Markaasuu dabeedna gabadh yar guursaday. Dabeedna waxay aragtay inuu gabadha yar xaggeeda door bidayo. Markaasaa waxay tihi ilaaba ilaa ifur. Saxaabigii Raafic ibnu Khadiij waxa uu furay dalqad buu furay. Ciddadii inay dhammaato markay ku dhoweyd ayuu wuxuu yidhi, na aan ku ceshado, yacni ku raalli noqo waxaad markaa ka cabanayso. Markaasay tii waaye cesho. Wuu ceshaday. Markuu raajacsaday haddana markaa ay haddana kacday, waxay tihi ilaaba ilaa ifur. Dalqad labaad buu furay. Markay haddana ku dhowayd inay caddadbaxdo ayuu yidhi, aan ku ceshadee, dee xaaladda dhino ku raalli noqo markaa waxa weeye arrinkaa aad ka cabanayso cala alasara baa riwaayaadku sheegaya inaan sida kale kaa doorbiday. Waynu sheegi doonnaa ee Qurtubigaa tacaqubayo oo xoogaa waadixinaya. Dabeedna wuxuu yidhi, waa tii dee ugu dambaysay, hal mid baa hadhay, yaa irda cala alasara ama dee waxaway firaaqa dooro. Maya, waan ku raalli noqonayaa bay tidhi. Sidii buu dabeed markaa ku haystay. Wax xaraj inuu arrinkaa ku sugan yahayna maadaama ay tanaasushay uma arkayn Raafic ibnu Khadiij. Qurtubigu wuxuu odhanayaa asarada ama doorbidka xadiisku sheegayo asarku loogama jeedo xaqii waajibka ahaa inuu ka doorbiday oo yadii uu tacaddi ku sameeyey ama habeendhaxii ama masaariiftii, xaggaa inuu dulmi ka sameeyey looma filayo. Laakiin xagga jacaylka iyo yacni waxa weeye sheekada iyo waxa la midka ah, tan noocaasoo kalea laga tilmaamayaa inay ka aragtay mayl uu xaggan u iilanayo ay ka aragtay. Laakiin mid saxaabiga loo malaynayo ma aha xaqii waajibka ah ee caddaaladda in laga sameeyo ay waajibka ahayd inuu ku gaboodfalay oo nuqsaantaa ka sameeyey mid laga filaya ma aha. Qurtubigu tafsiirkiisa saas yada ah ayuu qisada markuu aayadda sharaxeeda ku keeno u raacinaya si aan taa laysu moodsiin, waayo saxaabadu dulmi uma badrheeriyo. Caddaaladdana waxaynu arki doonnaa dee cadlina waa waajibo, waa mustataaco, waa la kari karaa. Cadlina mid waajiba ma aha. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Isla darsigaynu ku arkaynaa in sha allahu tacaala, aayaddaasaynu kusii sharxi doonaa. Marka waxaa laga qaadanayaa in wax tanaasule hadduu dhaco oo xuquuqihii qaarkood laysu cafiyo inay markaa noqonayso midaan dembi lagu qabin. Sababta loo keenee loo sheegay maxay tahay? Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, iyadoo la garanaayo ruuxu wuxuu cafiyo inuu dhacayo oo cafiskaasi asaxayo. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa la ismoodsiin karaa taasi inay tahay min qabiili rishwa, oo laaluush inay too kalaa loo qaadan karaa ama loo fahmi karaa. Markay tidhaahdo gabadhu habeendhaxii waan kaa dhaafayaa, ama masaariiftii waa kaa dhaafayaa, ama masaariiftii wax ka midaan kaa dhaafayaa, yacnii xuquuqihii waajibkaa wax ka midaan kaa cafinayaa, ee laakiin beddelkeeda hay furin. Sidaa markay tidhaahdo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay moodaan taasi inay tahay laaluush inay bixisay. Dee laaluushkuna shareecada xaaraan buu ku ahaa. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alraashiya waalmurtashiya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ruuxa laaluushka bixiya iyo ruuxa laaluushka qaata, labadaba waa nacdala. Marka laaluushku xaaraan buu yahay oo kii bixinayey iyo ka qaadanayay labadaba xaaraan buu ku yahay. Meeshanna xaq ayadu lahayd ayay gabadhii ka tanaasulaysaa si ay u hesho inay zawjanimada ku baaqi noqoto. Marka wax tanaasula samaynta ay samaynayso daraaddeed ayaa waxaa lays odhan karaa waa rishwo, oo ninku inuu qaataana xaaraan bay ku noqonaysaa in lays yidhahdaa dhici karta. Gabadhii inay bixisaana xaaraan bay ku noqonaysaa. Sidaa in lays yidhahdaa suuragal ah. Tii baa la caddaynayaa labada midnaba dembi inaanu ku qabin oo ay tahay tasaalux bannaan ay tahay. Sidaasaa laga qaadanaya. Taasi waxay ku tusinaysaa reer dhisan burburinta la burburinayaa inay tahay shay Aan fiicnayn inay tahay wada joogga iyo baqaaga guurkii lagu baaqi noqdo, tasaaluxna la sameeyaa inay ka fiican tahay in waxa weeye qoyskaa la burburiyo. Allah wuxuu yidhi: wayastaftuunaka fi nnisaa'i, waxay ku fatwo weydiinayaan fi nnisaa'i, ay fii amri nnisaa ama fii sha'ni nnisaa, arrinka dumarka ama xaalka dumarkay wax kaa su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu yuftiikum fiihinna, Ilaahay baa idinka fatwoonaya oo idinka jawaabaya, fiihinna ay fii amrihinna, amarkaa dumarka ama sha'nigaa dumarka iyo axkaamtaa dumarka Ilaahay baa idiin caddaynaya oo idinka jawaabaya. Wamaa yutlaa calaykum, waxaa kaloo idin caddaynaayo kii laydinku akhrinaayo, calaykum korkiinna laydinku akhrinaayo, filkitaabi kitaabka gudihiisa laydinku akhrinayo, fii yataama annisaa'i, dumarka agoommaha ah ee sha'nigooda sababtiisa laydinku akhrinayo. Idaafadu waxay noqonaysaa bimacnaa min, waa agoomihii dumarka ka mid ahaabaa macnuhu dhacaya, alyataama min annisaa allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin, maa kutiba lahunna, kii loo faral yeelay aydaan siinayn oo dhaxalka looga faral yeelay ama sadaaqiyo meherka looga faral yeelay aydaan siinayn. Wa targhabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna, ay fii an tankixuuhunna inaad guursataan aad jeceshihiin, lijamaalihinna wa maalihinna, quruxdooda daraaddeed aa u jeceshihiin inaad guursataan iyo xoolahooda daraaddood aa u jeceshihiin inaad guursataan. Ama wa targhabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna, ay can an tankixuuhunna inaad guursataan aad nacaysaan oo u nacaysaan lidamaamatihinna, foolxumada ay foolxun yihiin daraaddeed aa u nacaysaan inaad guursataan. Haddana aad doonaysaan inaydaan cid u guurin ee hablaha agoommaha ah ee aad mas'uulka ka tihiin guurkooduna idiin bannaan yahay, idinkaan guursanaynin, raggii kalena aa u diiddaan si markay dhimato aa u dhaxashaan. Waalmustadcafiina, waalmustadcafiina culamada qaarkood waxay ku cadfeen fii yataama nisaa'i bay ku cadfeen. Waxaa kaloo idiin fatwoonaya kii laydinku akhriyo kitaabka gudihiisa laydinku akhrinayo oo fii yataama nisaa'i sha'nigooda sababteeda laydinku akhrinayo, iyo waalmustadcafiina mustadcafiinta sha'nigooda sababtiisa laydinku akhrinayo, kuwaa la daciifsanayo la tunjileecsanayo min alwildaani
xaalay ubad ahaadeen,
waa carruurihii agoommaha ahaa. Yagana dee qur'aankaa idinka fatwoonaya inaa iska ilaalisaanoo xaqooda aad iyo aad isaga dhowrtaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina siba siday ka wanaagga badan tahay mooyaane si kale ha ugu dhowaanina. Wa an taquumuu lilyataama bilqisti, waxaa kaloo uu idinka fatwoonayaa kaa laydinku akhrinayaa fii an taquumuu inaad ku kacdaan lilyataama agoonta bilqisti caddaalad ugu kacdaan oo u caddaalad samaysaan. Ama waya'murukum wuxuu idin amrayaa Ilaahay oo ficil loo qadaro, an taquumuu lilyataama bilqisti inaa u kacdaan agoontii caddaalad ugu kacdaan oo caddaalad u samaysaan. Wamaa tafcaluu wax kastoo aad samaysaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Min khayrin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen wa sharrin baa qadaran, waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn, labadii shay ee isku liddiga ahaa baa mid la sheegay midna la xadfay iyadoo lagu kaaftoomayo ka la sheegay, calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah ay wa sharrin iyo shar ah fa ina Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay wuxuu ahaaday mid u cilmi badan oo fa yujaaziikum waa idinka abaalmarinaya. Cilmiga uu Ilaahay u cilmi badan yahay waxaa ka dhalanaya inuu inaga jasaynayo inaga abaalmarinayo. Wain imra'atun khaafat, ay wain khaafat imra'atun khaafat, Hadday baqdo gabadhi, khaafat ay baqdo, khawfkan waxaa loo jeedaa yacni ay filato danni ghaaliba ay ku filato sidaa u badiso, calaamaad badan ay aragtay daraaddeed. Culamada qaarkoodna khawfka waxay ku fasireen cilmi in looga jeedo, oo wa in khaafat waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ay wa in calimat, hadday ogaato, oo khawfku wakhtiyada qaarkood buu bimacna alcilmi u soo arooraa. Marka mujarad tawahum ay ismoodsiinayso oo danni daciifa ku dhisan ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa calaamado badan iyo amaaraad badan inay aragtay oo male yaqiinta ku dhow ay markaa malaynayso, oo arrinka aad u filanayso, wax badan ay aragtay daraaddeed. Wa in imra'atun ay wa in khaafat imra'atun khaafat, hadday ka baqdo gabadhi, bimacnaa ay filato, tawaqacat waa kuwa ku fasiraya. Tawaqucaana waxaa looga jeedaa danni ghaaliba. Min baclihaa ninkeeda ay ka filato nushuusan, iska korraysiinuu iska korraysiinaayo, ay tarafucan uu iska korraysiinayo, yacni iyadii uu ka hanqaltaagayo oo xaqeedii aanu marinayn, aw icraadan ama jeesi ay markaa ka filato uu ka jeesanayo oo xataa aanu soo qaabilayn, xaqeedii inuu mariyana ka jeesanayo. Falaa junaaxa calayhima, labada midnaba dembi kuma qabo, an yuslixa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan, heshiis inay hagaajiyaan oo sulxi sameeyaan, wax dembiya kuma qabaan. Waasulxu khayr, sulxiga ayaa ka khayr badan yacni icraadka iyo nushuuska, ama ka khayr badan furqada, ama waasulxu khayrun, sulxiga ayaa khayr leh oo aan tafdiil loo fasirin, ay khayrun min alkhuyuur. Wa uxdirat ilanfusu, nafaha waxa lagu xaadiriyey oo mid xaadir ku ah laga yeelay. Wa uxdirat ilanfusu ashuxa, bakhayltinimo daran oo xaqiisii ruuxu ku adkaysanayo oo uu leeyahay xaqaygii oo dhammaystiran waa in lay mariyaa. Marka waxaa la taxdiidinayaa sulxiga iyo cafwiga iyo sabirka la ysu sabro ayaa la taxdiidinayaa, la boorinaya. Bakhayltinimaduna waa xun tahayoo sharar badan bay sababtaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam qolo ansaarta ka mid oo reer Bani Salima la odhan jiray ayuu wuxuu ku yidhi: man sayidukum yaa Banii Salima? Reer Bani Salamow, yaa sayid idin ah oo idin mudan? Markaasay waxay yidhaahdeen: Aljaddu bnu Qays. Waa intii munaafiqnimadiisu aynay caddaan. Calaa annaa nubakhiluhu, isagaa sayid noo ah, laakiin waxa wehelisa in bakhayltinimo aanu u nisbayno, aanu idhaahno waa nin bakhayl ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo cudurka bakhaylnimo ka xumi muxuu yahay? Haddaad bakhaylnimo u nisbaysaan oo bakhaylnimo ku sheegtaan, cudurka bakhaylnimo ka xumi muxuu yahay? Nin kale oo dhallinyaro ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sayid uga dhigay. Markaa bakhayltinimadu yaday xun tahay ayaa ninka odayga ee cid maamulayana ay ku sii xun tahay, waayo waxaa laga yaabaa bukhligu inuu fasaad fara badan ku xambaaro. Sayidnimadii ay u sheegeen Jaddu bnu Qays inuu sayidkooda yahay, nebigu wuxuu kaga siibey oo ninkaa dhallinyarada ugu wareejiyey bakhaylnimada ay ku sheegeen. Waxaanu tilmaamay ceeb aad u xun inay tahay bakhaylnimadu. Wa ayu daa'in adwaa min albukhli. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay ummadihii hore waxyaalaha lagu halaagay inay ka mid tahay shuxiga, oo waxyaalo fara badanoo fasaada inuu shuxigu ku xambaaray, dabeedna taasi ay sababtay halaagoodii. Wa in tuxsinuu, haddii aad samafashaan, wa tattaquu, ilaahay aad ka baqataan, fa ina allaha ilaahay kaana bima tacmaluuna khabiira, wuxuu u ahaaday waxaad samaynaysaan mid u aqoon badan buu ilaahay ahaaday. Inuu u aqoon badan yahayna waxaa ka dhalanaysa inuu idinka jazaynayo o idinka abaalmarinayo. Marka fa yujaaziikum baa macnuhu dhacay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.